Waana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa shabakada wararkii Shamiisa TV. Xildhibaana ka mid ah xildhibaanada Puntland ayaa si toos ugu dhawaaqay inuu yahay ninka bedeli doona Sida Abdullaahi Deni madaxweynaha Puntland, markaas Sida Abdullaahi Deni uu aado magaalada Muqdisho iyo sidoo kale marka uu ka qayb galo doorashada hogaanka Soomaaliya. Dhanka kale, Puntland saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay kulamaan kala gool ahayn. Madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni ayaana baxshay amar la xiriira cid kasta oo xilligani laga soo diro magaalada Muqdisho. Maxaa ka jira in Jimcaale loo diyaariyey ciidamadii gacanta ku dhigi lahaa qorshe la tilmaamay dowladdu inay doonayso Jimcaale inay uga dejiso garoonka diyaaradaha magaalada Garowe oo fashilmay, iyo sidoo kale Jimcaale iyo xubno la socda oo ku wajahan magaalada Laascaanood, iyadoona la doonaya dhanka dhulka in laga soo geliyo Puntland? Maxay tahay sababaha xilligani dowladdu haatan u awoodi weyday inay Jimcaale ka dejiso garoonka diyaaradaha magaalada Garowe? Xubnihii ugu dambeeyay arrimahaasi waan idin hayaa. Dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta Xamaasna waxay si weyn xilligan u cambaareeyeen safaaradda Israel ee ka furatay magaalada Qudus, iyaguna sheegay inay taasi tahay mid lagula xisaabtami doono Somaliland, iyo sidoo kale fariin hanjabaada inay u direen hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Somaliland oo xilligan si weyn isugu soo jeedisay indhaha haatan cadowga Israel iyo sidoo kale cid kasta oo maanta Yuhuuddu qorshaha guracan ee ka wada Qudus iyo sidoo kale guud ahaanba dhulka Falastiiniyiinta si weyn uga careysa. Dhanka kale, dowladaha Carabta ah ayaa 300 oo bilyan oo dollarka Mareykanka ay si weyn ugu taageeray Iiraan si ay ugu samaysato dib u dhisna xilligan ugu samayso dhammaanba goobihii ku burburay dagaalkii Bariga Dhexe. Tillaabadaas waxaa si toos ugu dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka. Tan ayaa la tilmaamay inay noqonayso mid dhabarjab iyo sidoo kale fashil ee ku noqonaysa Yuhuudda, iyo sidoo kale xilligan qorshayaashii muddooyinkii ugu dambeeyey Yuhuudda uga soo horjeedeen dagaalka Bariga Dhexe. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo xildhibaana ka mid ah xildhibaanada Puntland ayaa si toosa u sheegay inuu yahay shakhsiga xilligan u diyaarsan inuu bedelo Sida Abdullaahi Deni marka ee madaxweynaha Puntland Sida Abdullaahi Deni uu aado magaalada Muqdisho, isaguna tilmaamay inuu Sida Abdullaahi Deni xilligan isu diyaarinayo ka qaybgalka ee doorashada xilligan magaalada Muqdisho, isaguna sheegay in madaxweynaha Puntland Sida Abdullaahi Deni xilligani si weyn ugu diyaarsan yahay ku guuleysashada doorashada ee haatan Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan Dhaashan mar arrintaasi ka hadlayeen hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Laakiin hadduu federaalka aadaana madaxweynaha Puntland baa noqonaya, aniga halkaana bay daran. Israa'iil annagu waxaan ka aaminsanahay waxa Ilaahay rasuulkiisu ka aaminsan yihiin. Israa'iil annagu waxaan ka aaminsanahay waxa Ilaahay rasuulkiisu ka aaminsan yihiin iyo dadka Islaamka ah. Laakiin shacabka Soomaaliyeed cid aan cadaawadda kala dhaxaysa ma jirto. Stateada jira bay ka mid tahay, ama Baydhabo ha ahaato, ama Galmudug ha ahaato, ama Somaliland ha ahaato.
Si toos waxa uu sheegay inaysan jirin cid maanta cadaawad iyo sidoo kale dagaal uu kala dhexeeyo Somaliland, isagoona si cad u sheegay inay dhanka kale siweyn iyagu haatan Puntland ahaan u diyaarinayaan qorshe doorasho iyo sidoo kale arrimo xilligan uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn uga shaqaynayeen sidii ay Puntland ugu guuleysan lahaa hogaamiyaheeda doorashada guud ee dalka ee la filaya inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Hoosta ayuu ka xariiqay xildhibaan Dhaashina maanta Puntland dhanka kale inuu sheegay inay si weyn haatan u xoojisay xiriirka diblomaasiya ee la leedahay Somaliland. Waxuu si toosa u sheegay Somaliland inay xilligan ka mid tahay maamul goboleedyada dalka, aysan jirinna sabab iyaga iyo sidoo kale Somaliland haatan ay cuqdada isu qaadaan ama ay ku dagaalamaan, isagoona si weyn hoosta uga xariiqay inay Somaliland maanta iyadoona diyaar u tahay inay iskaashi toosa la samaysato Somaliland ee xilligani Puntland, iyo sidoo kale inuu sheegay Puntland maamulada iyo sidoo kale weliba dowladda dhexe inay hooyo u tahay kana shaqaynayso nabadgelyo iyo sidoo kale xasiloonigayga Soomaaliya. Si kastaba haatee, muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah mucaaradka Puntland waxay madaxweynaha Puntland Sida Abdullaahi Deni si weyn ugu dhaliilayeen la shaqaynta ee Cabdiraxmaan Iraaha Somaliland ee xilligani aaday Tel Aviv, iyo sidoo kale inay sheegayaan arrimahaasi qorshayaasheeda iyo sidoo kale arrimaheeda uu si weyn ugala shaqeeya Sida Abdullaahi Deni. Sidani waxaa muuqatay isagu inuu xilligani maamul goboleedyada si weyn usoo dhaweysanayo, maadaama dagaal adag oo siyaasadeed uu kala dhexeeyo hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh. Si kastaba haatee, xaaladda xilligani dalka ayaa u muuqata mid gebi ahaanba si weyn ee ugu sii xuslanaysa muddooyinkii ugu dambeeyey. Halka qodobka waxaa sida kale aanu xilligani xilnay intaanu qodobkaasi ka bixinay uu sheegaya inay dowladda xilligani waqtigeed u dhammaaday ee Xasan Sheekh Jimcaale la tilmaamay qorshe la doonayay in looga dejiyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, waaneeraada magaalada Garowe, la tilmaamay inay gebi ahaanba fashilmay qorshahaasi kadib markii la ogaaday madaxweynaha Puntland Sida Abdullaahi Deni amar uu baxshay si weyn ugu baxshay soo qabashada Jimcaale iyo sidoo kale intii laba laga qaado. Taa ayaana la tilmaamaya inay si toosa u keentay in madaxweyne Sida Abdullaahi Deni ee markii qorshahaasi la tilmaamay uu si weyn u diyaariyey Ciidamada gacanta ku dhigala Jimcaale oo laga dareeyay magaalada Muqdishona la tilmaamay inay dowladda ogaatay, halkaasina gebi ahaanba lagu wiciyey safarkiisii magaalada Garowe. Qorshuhu wuxuu sheegayaa xilligan inay si weyn dowladda uga dejin doonto isaga, saraakiil iyo sidoo kale ciidamo uu hogaaminayo ee magaalada Laascaanood, iyadoo la tilmaamay in qorshuhu yahay dhanka iyo sidoo kale dhulka in lasoo mariyo si uu magaalada Garowe usoo gaaro. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligan sida weyn looga shaqeeyey. Dhanka kale, Jimcaale ayaa hogaamin doona ciidamo badan oo kamid ah kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya laga dejin doono magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale in ciidamadaasi iyo weliba qorshahoodu yahay in si weyn loogu weeraro gobolka Sanaag, iyo sidoo kale in sida Abdullaahi Deni xilligan lagu hor istaago qorshayaasha iyo sidoo kale heshiisyada muddooyinkii ugu dambeeyey oo la geliyey dowladda Mareykanka, iyo sidoo kale arrimo kale waaweyn, kuwaasi oo dhammaantood la tilmaamay inuu qorshuhu yahay inuu si weyn sida Abdullaahi Deni xilligan ugula dagaalamo dowladda ee haatan waqtigeedu dhammaada uga hortagaya, halka dowladduna ay doonayso qabsashada ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale arrimaha xilligani taagan. Si kastaba hatee, xaaladda deegaanada Puntland ee dowladda xilligan waqtigeedu dhammaaday Xasan duulaanka xooggan ay ku hayso ayaa mid sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa. Arrimahaas iyagoo jira iyo sidoo kale dhaqaaqyada, tillaabooyinka iyo weliba qorshayaasha xilligan isa soo taraya, intaba waxay daaha ka qaadayaan in maanta madaxweynaha Puntland Said Abdullaahi Deni uu qorshaystay ka hortegidda duulaan kasta, dhagar kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani ka dhana deegaanada Puntland. Dowladda waqtigeedu dhammaaday ciidamada muddooyinkii ugu dambeeyay ku diyaarinaysay deegaanada Puntland ayaa la tilmaamayaa inay xilligani si weyn u diyaarisay, iyo sidoo kale ciidamadaasi inay si weyn ugu qalabaysay inay la shaqeeyaan Jimcaale, iyo sidoo kale inay ka amar qaataan, inay weerara ka geystaan qaybo kamid ah deegaanada Puntland, iyo sidoo kale inay jiraan qorshayaal la tilmaamay dowladdu inay si weyn uga shaqeysay, iyadoona dhammaan arrimahaasi xilligan ay jiraan faahfaahinno iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo la tilmaamay inay dowladdu doonayso inay gebi ahaanba ku wiiqdo hanaanka nabadgelyo iyo sidoo kale midka xasilooni ee deegaanada Puntland. Si kastaba haatee, waxa ay xilligani si weyn usoo baxaya muddooyinkii ugu dambeeyey ee arrimo la tilmaamay inay xilligani noqdeen kuwo banaanka si weyn ugu soo baxay, iyadoona haatan hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday la tilmaamayo inuu si weyn haatan xogaha iyo sidoo kale arrimaha soo baxay ay sheegayaan inay si weyn haatan uga hirgeliso qorshayaal iyo sidoo kale tallaabooyin aad u liita. Dhanka kalena, waxaa si weyn xilligan la tilmaamaya in madaxweyne Said Abdullaahi Deni go'aamiyey la adkeeyo ammaanka guud ahaanba xuduudaha Puntland iyo sidoo kale kahortegidda cid kasta ee kusoo duushay Puntland. Halkaa ee qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, waxaanu diiradda ku saari doonaa dhaqdhaqaaqyada xilligani Falastiiniyiinta Xamaas ayaa si toos u cambaareeyay safaaradda Israel ee xilligani ay ka furatay magaalada Quduus, iyaguna sheegay taasi inay noqonayso mid ay si weyn u eedi doonaan haatan Yahuudda iyo sidoo kale xulafadooda. Waxayna ku tilmaameen warka xilligani kasoo yaray Somaliland iyo sidoo kale safaaradda inay ka furato magaalada Quduus inay tahay mid ay Somaliland xilligani ku muujisay cadaawadda gaamurtay ee haatan ay u qabto ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale guud ahaan wadamada Islaamka. War haatana soo dhacayna waxa uu sheegayaa Xuutiyiinta Yemen Israel ma awoodi doonto inay qorshayaasheeda ay ka hirgeliso Soomaaliya iyo sidoo kale Geeska Afrika. Taasina waxay ku tilmaameen inay tahay waa warka degdeg oo haatan soo dhacay mid ay kula xisaabtami doonaan Yahuudda ee midaan marnaba dhici doonin, iyo sidoo kale Yahuuddu inay ka qaadi doonaan tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn, iyaguna waxaad ku maray inay soo gebagabeyn doonaan qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo Yahuuddu isku dayayaan, sida ay sheegeen, inay Geeska Afrika awooda ku yeeshaan. Xuutiyiinta Yemen inay xilligani fariin adag ka bixiyaan maanta ee qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka la sheegay inay Israel doonayso inay saldhig weyn oo militari uga furato deegaanada xilligani ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera, beyska halkaas ay doonayso inay Israel ku diyaariso oo la tilmaamay Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Netanyahu inay ka wada hadleen ayaana la tilmaamaya xilligan Xuutiyiinta Yemen inay u arkayaan halkaa inay Yuhuuddu soo degaan iyo sidoo kale inay qalabkooda keensadaan khatar weyn oo iyaga ku gadaaman, waana sababta xilligan uga digayaan, sidoo kalena ay ku sheegayaan inay tahay mid maanta ee muuqata inay si weyn haatan Yuhuuddu ugu degdegtay iyo sidoo kale mid ay kula xisaabtami doonaan intaba. Si kastaba hatee, xaaladda xilligani taagan ayaan ah mid aad uga sii daraysa. Maalmihii ugu dambeeyana waxaa muuqataa quus iyo sidoo kale niyadjab meeshii ugu dambeysay, iyadoona madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee la tilmaamayo waa Xasan arrimo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal muddooyinkii ugu dambeeyey uu si weyn uga shaqeeyey iyo sidoo kale weliba dacwado kala duwan uu ka gudbiyey Somaliland inay xilligani keenayso inay si weyn haatan Xuutiyiinta Yemen, Iiraan iyo sidoo kale Falastiiniyiintu intaba la tilmaamayo inay si ka duwan sida wadamada kale ee Carabeed haatan ay u arkaan qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligani ay qaaday Israel iyo sidoo kale xiriirka haatan Somaliland intaba. Xuutiyiinta Yemen haddii magaalada Berbera ay ka samaystaan Israel saldhig weyn oo military, iyagu dhankooda xilligan uma ahan mid caafimaad qabta, mana u ahan mid ay xilligan si yar uga gudbi karaan damanada iyo sidoo kale qorshayaashaasi, waana midda xilligani keenaysa inay ka dagaalamaan iyo sidoo kale inay gebi ahaanba xilligani ka hor yimaadaan. Tallaabada ayaana lagu sheegayaa inay tahay midda xilligani muujinaysa in maanta Israel qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka isku dayeyso Ay doonaysa Geeska Afrika inay ugu samaysato saldhigyada aadka u xoogan, inay tahay midda xilligani keentay inay Xuutiyiinta Yemen tallaabooyinkaasi si weyn uga hor yimaadaan. Qodobka ugu dambeeya, Iiraan ayaa la sheegay inay si weyn uga faa'iiday dagaalkii Bariga Dhexe ka qarxay. Dowladda xilligani dowladaha Carabta ayaana 300 oo bilyan oo dollarka Mareykanka ku taageeray Iiraan si ay ugu samaysato dib u dhiska burburka ee kasoo gaaray dagaalkii Bariga Dhexe. Arrinta hadda waa war weyn, waxaana si weyn ugu dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka waddanka Mareykanka. Wuxuu si toosa madaxweyne ku-xigeenka waddanka Mareykanka uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid ay dowladda Mareykanku si weyn usoo dhaweyneyso. Iiraan iska daa xilligeedii in iyadu wax uga dhumane, xitaa burburkii iyo sidoo kale dhibaatooyinkii gaaray 300 bilyan ayay ku heshay. Waxaana muuqataa, maadaama la tilmaamay Mareykanku inuu si weyn uga ungoobay duulaankii xoogana uu ku qaaday Iiraan, inuu dhanka kale Mareykanku xilligani si weyn uga maarmi waayey in heshiiska Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan si weyn xilligani looga shaqeeyo. Arrinta ayaana lagu sheegayaa inay tahay qorshihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale tallaabadii ugu dambeysay. Si kastaba hatee, dowladda xilligani Mareykanka ayaa la tilmaamayaa tan inay si toos u muujinayso in maanta tallaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee maanta muuqanaya ay yihiin kuwa si weyn ugu muujinaya dowladda Mareykanka. Tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta dowladda Mareykanku ay si weyn marka hore doonaysa inay gebi ahaanba ugu burburiso dowladda Iiraan inay noqotay dhalanteed. Dhanka kale, xog waxaa soo baxaysa xilligan ay qanado sheegaysa in dowladda Iiraan ay samaysatay hubka nuclearka iyo sidoo kale Mareykanku inay ogaadeen in Iiraan ay leedahay hub nuclear, taasina ay keentay inay Iiraan ku wargeliso dowladda Israel inaysan xilligan Yuhuuddu marnaba isku dayin burburinta Iiraan iyo sidoo kale duulaana lagu qaada Iiraan. Taasina waxaa la tilmaamay inay xilligani keentay in Mareykanku si weyn ugu shaqeeyo sidii haatan nabad ugula noolaan lahaa Iiraan iyo sidoo kale sidii loo joojin lahaa dagaalka Bariga Dhexe dunida xilligan dhaqaaleeda saameyn xooggan ku yeeshay. Si kastaba haatee, arrimaha iyagoo taagan ayaa dhanka kale la tilmaamaya haddana inay muuqato xaaladda xilligan ee dalka ee haatan Iiraan ay ka taagan inay tahay mid sii xoogeysanaysa. Muddooyinkii ugu dambeeyay Iiraan ayaa la tilmaamay kobcinta haatan awoodeeda dhanka militariga inay dhaqaalahani wax badan uga faa'iideysan doonto. Dhanka kale, khubaro Ruushka iyo sidoo kale Bakistan isugu jira ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyay inay si weyn ugu sii qulqulayeen gudaha waddanka Iiraan. Iiraan ayaa la tilmaamaya heshiiska iyaga iyo sidoo kale Mareykanku inuu aad uga xumaaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, maadaama la tilmaamay Yuhuuddu xilligan inay wajahayaan iyaguna fashilaad xooggan. Inta ayaan ku samir dhamaynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaa la kulantada waa xiisa leh.